Bismillah, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, Ramadaan kariim baan leenahay. Marka hore waxaan inaga soo salaamayna caasimada dalka Beljimka, Bruxelles. Maanta waxaan joognaa Ramadaanka, waa maalintii 25aad, bishuna ay tahay 26-ka bisha Abril ama bisha afraad 2022-ka. Hadda waxaan dhex soconnaa waa caasimadii Bruxelles. Insha Allah hadda waxaan dhex mari doonaa halka looga taliyo reer Yurub ama Yurubta, halka halkan hadda aan gara marayno qeybta bidix ee gaadhigu uu socdo waxaa ku yaala masaajidka ugu weyn Bruxelles, waxaana la furay 1978-dii ayaa la furay, waxaana dhisay amase waxaa, maxaa la yidhahda, bixiyey wadanka Sacuudiga ayaa bixiyey, Sacuudi Carabiya ayaa bixiyey. Marka waxay ku taalaa waa santarka magaalada ama santarka, maxaa la yidhahda, caasimadda. Waxay kaloo ku taalaa halka ay ku yaaliin xafiisyada ama xarunta looga arrimiyo, maxaa la yidhahda, reer Yurub, halka looga arrimiyo iyo masaajidkaasi uu ku yaalaa, waana masaajidka ugu weyn dalkan Belgiumka. Saan sheegay, wuxuuna ku dhex yaalaa caasimadda ayuu ku yaalaa. Waqtiga la bixiyeyna waxay ahayd 1978-dii, waqti dheer ayaa kasoo wareegay. Halkan iyada ah ama wadadan hadda aan saaranahay, waad arki doontiin qeybteeda midigta iyo bidixda waxaa iga qaban doona safaaradaha ay ku leeyihiin wadanada ku midowsan ama, maxaa la yidhahday, Midowga Yurub ku wada jira. Waxaan kale oon mari doonaa safaaradda Mareykanka oo ka duwan safaaradaha kale ee ku yaala dalkan Belgiumka, gaar ahaan caasimadda Bruxelles. Saad ujeediin, dhankayga bidix ama dhankayga midig waxaa ku yaala waa wadankii, maxaa la yidhahda, Swiiskii, maxaa la yidhahda, Austria aan idhaahdo, halmaam hadal kuma jiro. Calankiisii ayaa halkaa iga xiga, maxaa yeelay safaaradiisa ayaa intaa ku taala. Intan kale iga horeysana waxaad arki doonaa safaaradihii oo badan ayaan arki doonaa. Holland baan arki doonaa, Swiiska waxaan arki doonaa, maxaa la yidhaahdaa, Faransiiskaan arki doonaa, Talyaanigaan arki doonaa. Kuwo badan ayaa ku yaala safaarado. Waxaad moodaa inay intan isku habar wacdeen oo intan ay ku yaaliin safaaradaha intaa aan, maxaa la yidhahda, ishayadu ay qabatay ee ku yaala magaaladan iyada ah ee Bruxelles. Magaalada Bruxelles waxay caasimad u tahay wadanka, waxay kaloo caasimad u tahay midowga reer Yurub, waxay kaloo caasimad ay u tahay, maxaa la yidhahdaa, midowga NATO ayay u tahay ama ururka NATO ayay u tahay. Waxay kaloo caasimad u tahay, maxaa la yidhahdaa, gobolka Flamoga ama Flamishka ayay caasimad u tahay. Intaa oo caasimadood ayay hoobsatay magaaladan iyada ah ee Bruxelles. Xaqiiqatan magaalada Bruxelles waa magaalo aada iyo aada u weyn, waa magaalo qadiimi ah. Waxaad ku arki wax badan ayaad ku arki oo aanad ku arkaynin, maxaa la yidhahday, wadanka intiisa kale. Magaaladan Bruxelles waxaa kaloo ku yaala dhowr xaafadood oo waaweyn oo ay ka degan yihiin dadka muslimiinta, gaar ahaan Carabta Marocanga ama Maqaariba ayaa, maxaa la yidhahday, xaafado ay leeyihiin baa ku yaala. Calanada hadda aad u wada jeedin ee qeybta midigta iga haysa waa calankasi, waa safaaradooda weeyaan. Calankaasi wuxuu kutusayaa in ay halkaasi ay tahay safaarad ay tahay, wayna ku qoran tahay inay safaaraduhu ay ku yaalin ama ay safaarad tahay, way ku cadaynaysaa. Siday doontaba had ahaato, waxaa kale oo caasimadan iyada ah ee Bruxelles waxaa degan boqorka wadankan, Boqor Philip ayaa isna sidoo kale degan. Waana sii mari doonaa guriga boqorka ayaa halkan looga armiyana, waan arki doonaa. Saad ujeediin waa calankii Czech weeyaan, waxay ka dhigan tahay waa safaaradda Czech Republic. Waxaa kaloo isheedu ay haysaa isla linka on, waxay haysaa Portugal, safaaradoodii iyagna ayaa meesha ku taala. Saad ujeediin, hadda ha iga degdegin, hana naga hilmaamin subscribe-ka, like iyo commentiga, markaas wayna dhiirigeliyaan. Adiga ayaana kaaga baahanahay markasti inaana dhiirigelisid, maxaa yeelay aniguna waxaan wadnaa dadaal, adiguna inaad daawashadaada iyo like-ga iyo subscribe-ka iyo commentiga intaa inaad nagu garab istaagtid, anaga waxay noo tahay farxad ayay noo tahay, waanad ku mahadsan tahay. Intaasna waa iga dhextaal. Hadda waxaa si toos ah ay noogu soo baxday waa safaaradii wadanka Portugal, Cristiano Ronaldo wadankoogii ama wadankiisii.
Siday doontaba ha ahaato, ninkaaba caan ka ah qeybta kubadda, ama qof kasta oo kubadda wadaa ninka odayga ah si fiican ayuu u yaqaanaa oo u garanaya. Waxaa kaloo hadda inagu soo baxay calankii Holland ayaa inaga soo baxay. Reer Holland xaqiiqatan rag badan ayay garanayaan, sida David oo ciyaara Liverpool ama maxaa la yidhahdaa ninka shanta oo ah David iyo wadankiisii waa kan. Hadda waxaan ku guda jirnaa, maxaa la yidhahdaa, dhexmarka ama dhex socodka caasimadda iyada ah ee Belgiumka, Bruxelles. Saad ujeediin, jaam badan ayaa jira ama ambootayaasha badan ayaa jira. Saa darteed ayaan kolba u dhaqaaqaynaa, isku taagaynaa, u dhaqaaqaynaa, isku taagaynaa, u dhaqaaqaynaa, isku taagaynaa. Waxa ay ka dhigan tahay waa magaalada ayaa xoog iyo xoog iyo xoogba u zaxmad badan tahay sida caasimada Faransiiska ee kale Paris. London inta u badan centerka lalama soo galo gaariyada, balse inta u badan waxaa la qaataa taraamyada iyo metroyada dhulka hoosteeda maraya. Halkan Bruxellesna meelo qaar oo aan la dhex geli karin ayaa jira oo aan baabuurta aan loo ogoleyn, balse dadku inta u badan ay qaataan baaskiile iyo laba shaagleeda yar ee dadku ay ku joogsadaan ee la shaarjeeyo. Saad lugta taagaysa ay ku sawiran tahay waa xarunta, waa halka looga taliyo reer Yurub, waa halka ay ku yaaleen xafiisyada, maxaa la yidhahdaa, reer Yurub ay ama awaamirta iyo hadalada iyo amarada ay kasoo saaraan weeyaan. Waa la iska gali karaa ama waa xarunta baarlamaanka reer Yurub. Sidaad doontidba, maxaa la yidhahdaa, aada u fahmaysid ayaana kuu fahansiinayna. Waa la galaa, saad ujeediin baaskiilada. Waxaa jira video kan ka horeeyey oo YouTube-kayga ku jira oo daawan kartid oo aan dhex galnay isla xaruntan oo aan kasoo sameynay video aan kasoo sameynay ayaa jira. Waad raaci kartaa, waana soo daawan kartaa videoga isaga ah. Marka xaruntan wax lagaaga baahan yahay oo lagugu xidhayo male, ilaa waqti loogu talagalay baa jira oo waqtigaabaa la galaa. Waad iska soo daawani, waad iska soo duubani, deetana waad iskaga soo, maxaa la yidhahda, waad kasoo laaban oo cid ku dhahaysaa xageed ka timiday, xageed u socotaa, maxaa tahay, ma jirto. Macnaha ma arkin. Aniga ayaa galay, kaameeradayda ayaan la galay, waan iska soo duubtay, deetana waan markaan hawsheeda aan kasoo dhamaystana waan kasoo baxay. Taasi waxay kutusaysaa inay meelo badan ay ka fiican tahay. Waxaan arkay mar imika Addis Ababa aan joogay, waxaan arkay kaameeradba haddii lagugu arko, Ilaahay baa yaqaan, nafta waxaad moodeysaa inaad madfac sidatid haddii kaamerad lagugu arko. Iska daa diyaaradda dhexdeeda laguma ogolo inaad wax sawirtid. Daba waxa kale ka imaba, anu diyaaradaha kale kuma arkin sheekadaas, balse waxaan ku arkay diyaarad aan raacay, gaar ahaan Ethiopia Airways ayaan ku arkay ahayd in aanan laguu ogoleyn in aad wax duubtid ama sawirtid diyaaradda dhexdeeda. Intaasna in iga maqan bay ahayd, laakiin waan la kulamay oo waan arkay. Halkaa MM to ay ku qoran tahay waa halka metroga laga qaato ama taraamka hoosta metroga dhulka hoosteeda maraya. Magaaladan waxaad moodaa inteeda ugu badan in ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, in ay dhul ay tahay, macnaha magaalada hoosteedu ay wadooyin iyo magaalooyin ay tahay ama suuqyo ama suuqaq hoose ay tahay ayaad moodaa. Waa soomanahay oo hadalka qaar hadda waa igu dhegdhegaya ama kelmadaha qaar baa ayaa iyar qabsanaya. Siday doontaba ha ahaato, hadda waxaan ku dhex jirnaa waa isla kaartiyeegii ay ku yaaleen Yurubta looga talinayo. Waxaan kaloon aan sii mari doonaa safaarado waan soo aragnay reer Yurub. Waxaan arki doonaa safaarad kale oo ka duwan safaaradaha kale, sida loo ilaalinayo, ammaankeyga loo sugayo iyo sida, maxaa la yidhahda, ciidanka intee la eg ay joogaan. Macnaha ciidan aad iyo aad u fara badan ayaa, maxaa la yidhahda, dhex jooga oo ilaalinaya. Waxaa kaloo la sameeyey dhagax waaweyn baa lagu xiday si aan loo soo tallaabin. Safaaradeed u malaysa adigu? Safaaraday kula tahay? Tee baad u malaysaa inay tahay? Waa safaaradda. Kaasi hordhici maayo, biidni illaahi waaxid ilaxad, insha Allah waan ku dhownahay. Welise waxaan dhex soconnaa waa xaafadii Maxaa la yidhaahdaye, looga arriminayay ama xaafadii ay ku yaaleen xarunta looga arrimiyo Midowga reer Yurub, halka looga arrimiyo waatan waa safaaraddii Ruushka oo halka ku taala oo iyadna xoog loo ilaalinayo, iyo safaaradii Maraykanka oo iyadna garab taalla oo wata calanka waad arkaysid. Labada safaaradood halka ayay ku yaaleen, labadaba xoog baa loo ilaalinaya. Sababta loo intan oo dhan waa saad ujeediin, waa Maraykankii weeyaan. Waan soo dhaafnay safaaraddii Ruushkana, waan soo dhaafnay. Sababta sidaa loogu ilaalinayo anigu kolley dee waan garan waayey. Kolley adiguna sidaa oo kale, saan anigu aan u garan waayey unbaad adiguna aad u garanaynin. Siday doontaba ha ahaato, tunnel ayaan hadda aan hoos maraynaa ama buundo ayaan hoos maraynaa. Siday doontaba ha ahaato, meesheedii baan hadda aan u soconnaa. Waxaan Bruxelles ay ka kooban tahay ama tareenka saddex meelood buu joogsadaa. Waxaa la yidhahdaa Bruxelles Nord, Bruxelles maxaa la yidhahdaa Central iyo Bruxelles Zuid. Saddexdaa ayuu maxaa la yidhahdaa tareenku uu istaagaa caasimadan iyada ah ee magaaladan Bruxelles. Siday doontaba ha ahaato, saddex af ayaa wadankan official u ah oo lagaga hadlaa, oo cid kastiba ay ku shaqaysataa, isku maamushaa, iskooladeeda ay ku barataa. Bal hadda u fiirso, waa wadan yar. Jabuuti wax yar ayuu ka wen yahay, wax yar ayuu ka wen yahay oo aanan maxaa la yidhahda wax saa usii weyn aan ahayn. Haddana waxaa ku nool 11 malyuun. Laba, sidoo kale waxaa lagaga hadlaa saddex af oo official ah, waa Faransiis, Holandiis iyo Jarmal. Marka Jarmalow, adu halgeed ka timiday? Labadan kale garanay oo labadani waxay laba gobol ayay kala degan yihiin, oo gobolka Wallonia iyo gobolka maxaa la yidhahda Flamoga la yidhahdo ama Flamishka. Labada gobol ayay kala leeyihiin. Marka Jarmalow, adu halgeed ka timid? Jarmalkuna sidoo kale wuxuu maxaa la yidhahda uu leeyahay magaalo Eupen la yidhaahdo oo ku taala gobolkan maxaa la yidhahda Waloniga ayay ku taallaa, oo waxay xigtaa dhanka xadka Jarmalka ayay xigtaa. Sidoo kale waxay maxaa la yidhaahdaye ay xad la leedahay magaalada Aachen oo Jarmalka ah. Marka dad Jarmala ayaa degan, af Jarmal ayay ku hadlaan, af Jarmal ayayna isku maamulaan, oo maxaa la yidhahdaye iskuulkooga iyo wixii maxaa la yidhahdaye xafiisyadooda ay wax ku sameeyaan, maadaama uu wadanku uu federaal yahay, sidaa ayay sameeyeen. Faransiiskana, qaybta Faransiiska ee Walonigana shan magaalo ayuu leeyahay. Shantaa magaalo waa Liège, waa maxaa la yidhahdaye Namur, waa intii kale ma ii goysay? Waa ii goysay. Hadda waxa aan gara maraynaa waa guriga boqorka dalkan Belgiumka, Boqor Philippe ayaa maxaa la yidhahdaa intan ayaa degan. Wuxuuna iga qaban doonaa qeybta bidix midigta ayuu iga qaban doonaa. Taraamyadana waa kuwa ka dhex shaqeeya wadanka dhexdiisa ama caasimadan iyada ah ee Bruxelles. Marka saddexda af ayaa wadankan official ka ah, saddex qowmiyadood ayaana kala degan ayay ka dhigan tahay. Haddii aad ka baxdid qeybta Waloniga oo tegtid qeybta Flamishka ah, waxaad u tegi wadan kale ayaa tagtay ka dhigan tahay. Macnaha hadday tahay wadooyinka magacyadii ku yaalay ee afkii ku qorna, wixii oo dhan waxa aad ku arki doontaa wax ka duwan wixii aad ku arki jirtay wadanka. Askartu waxay ku shaqeynaysaa maxaa la yidhahdaa Flamo. Waxa oo dhan, xataa tareenku marka uu saa kuula gudbo, waxa uu ku hadlayaa afkii rasmiga u ahaa wadanka ama maxaa la gobolka lagaga hadlayay. Hadday Faransiis tahayna Faransiis baa laga hadlayaa, hadday tahay Jarmalna Jarmal baa lagaga hadlayaa, hadday tahay Flamo na Flamo ayaa lagaga hadlayaa oo Flamish ayaa lagaga hadlayaa. Siday doontaba ha ahaato, wadanku waa sidaa weeyaan. Dad badan oo maxaa la yidhahday oo qaxooti ah na aad iyo aad ba maxaa la yidhahday oo u qaabilaa wadankani. Waa wadan noloshiisu way iska fiican tahay oo maxaa la yidhahday marka loo eego Wadanada qaar sida Talyaaniga, Spain iyo kuwo kale oo badan marka loo eego, aad iyo aad iyo aad buu uga fiican yahay. Waa wadan yar oo iska rustig ah oo iska wanaagsan oo macnaha iska degan weeyaan, oo dadka degana ay iska yihiin dad iska wanaagsan oo aan, maxaa la yirahdaa, aanan lahayn sida wadanada qaar cunsuriyad xoog oo badan ayna lahayn. Lama waayo qof cunsuri ah ama qof xun lama waayo, laakiin marka loo eego sida Faransiiska iyo, maxaa la yirahdaa, wadanada qaar ee Scandinaviumka iyo kuwo kaloo badan marka loo eego, aad iyo aad iyo aad buu uga fiican yahay. Halkan aan soconno, qaybtayda midigta waxaa ku yaala waa aqalkii looga arriminayay wadankan isaga ah. Marka aan leeyahay looga arriminayay, macnaha waa aqalka uu ka degan yahay boqorka dalkan. Maxaa yeelay wadankan wuxuu leeyahay boqor ayuu leeyahay, Boqor Philip ayaa la yidhaahdaa. Laakiin haddana waa federaal oo wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare ayuu leeyahay, oo ra-iisul wasaare iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo baarlamaan buu leeyahay, oo awaamirtooda iyo talada wadanka iyaga ayaa kala wada. Laakiin inta dambe, maxaa la yidhahdaa, boqorka ayaa isna loola tegaa, oo matalan wadanku hadduu noqdo bilaa ra-iisul wasaare, oo isaga ayaa wadanka sii maamula. Oo inkastoo, maxaa la yirahdaa, labo qowmiyadood ayaa degan oo, maxaa la yirahdaa, labaduba ay awood leeyihiin, labada markay isku yar qabsadaan, boqorka ayaa kala wareega, isaga ayaana soo cayima oo soo magacaaba. Marka eegtay, waa gurigii boqorka, wax ilaalinaya sidii safaaradda Mareykanka iyo taruushka loo ilaalinaya cid u ilaalinaysa male. U fiirso, u fiirso, waa kan gurigu, wakaa calankiina, maxaa la ka lusha. Aqalkan, maxaa la yidhaha, boqorka waqtiyo qaar, waqtiyo loogu talagalay baa jirta oo la galo. Weliba karoonaha ka hor waad tegi, waad soo buuqani, waad iska soo noqoni, cid kugu mashquulayso oo ku dhahaysa xagee iyo xaguu ma jirto. Laakiin karoonahan ayaa wax badan isna kala daadiyey oo wax badan bedelay oo wax badan, maxaa la yidhaahday, magaalada ama biyaha ku daray. Siday doontaba ha ahaato, asxaabay, aad iyo aad baan hadalka iniigu badiyey waana inigu dheereeyey. Insha Allah hanaga hilmaamina subscribe-ka, like-ga iyo commentiga. Iyagu waxa ay noo yihiin markasti dhiirigelin iyo inaan, maxaa la yirahda, aan ka helno energy aan wax badan aan ku samayn karno oo aan ku bedeli karno ama maxay macluumaada sida aan iniila soo wadaagi lahayn ugu yaraan.